Xisbiyada mucaaridka Wadani iyo UCID ayaa soo dhaweeyey tallaabadii maamulka Somaliland ay ku mamnuucday cunista tubaakada. Sida faahfaahinta warkan uu Hargeysa ugu soo diray Maxamed Cumar Daariq.
Xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani ayaa soo dhoweeyey tallaabadii xukuumadda Somaliland ay ku mamnuucday tubaakada Lifti oo muddooyinkii u dambeeyey shacabka Somaliland ay si weyn uga qaylinayeen, islamarkaasina ay xukuumadda talada hayse ugu baaqayeen in mukhaadaraadkaasi waddanka soo galay tallaabo ay ka qaado. Waxaana labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ay xeer ilaalinta ugu baaqeen in dacwad lagu soo oogo mas-uulkii isagu ka dambeeyey in tubaakadaasi waddanka ay soo gasho, islamarkaasina dadkii ay waxyeelaysay magdhowgooda laga qaado. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ah ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, iyo Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa sidan sheegay.
Horta waanu soo dhoweynaynaa inay xukuumaddu joojiso, welibana xukuumaddu iskuma wada jirtay wasaaradda ganacsigu oo horeba intay u joojisay laga daba yimi. Haddaba maantana waanu soo dhoweynaynaa, waxaanaan rajaynaynaa inaan laga daba iman. Soo dhoweynaynaa wasaaradda howlgalka ay samaysay. Baashaa ceebteedii iyo foolxumadeediina waxa qaatay oo ay dhakada ka saaran tahay guddida quality controlka, nimanka qaranku u igmaday inay shaybaadh ka mariyaan, shaybaadh inay ka mariyaan oo ay qaranka ka eegaan dhibaatooyinka. Mushaharka waxay qaranka kaga qaataan inay dhibaatada ka eegaan qaranka, hadday cunto tahay, hadday dhar tahay, hadday dawo tahay, wax waloo dalka soo gelayaba inay qaranka ka eegaan oo shacbigaa Somaliland ay ka eegaan. Waxaa aad loogu qoslo ah oo welibana laga naxaa labadii hadalee uu ku kala hadlay markii golaha wakiilada su-aalaha lagu weydiiyey guddoomiyaha guddida quality controlku, ee uu markii dambena is yidhi sax intuu xafiiskiisa qabtay, markuu arkay inuu jantabayr ku jiro uu is yidhi xafiiskiisa ku sax, ee uu ka sii daray, isagaa ceebtiisii qaatay baashaa.
In maanta la joojiyaa waa meel soke. Waxaanu maqlaynaa anigii Yuusuf Kayse iyo waalidiin nala soo xidhiiray oo leh carruurtayadiiba inta waxaa isticmaashay maskaxdoodii ay dhaqaaqday. Waxaa loo baahan yahay horta ciwad iyo magdhow ama compensation, in magdhow laga qaado ciddii waxaa dalka keentay. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda ganacsigu inay waanu joojinayo xukuumaddu tiraahda maahee, in ciddii waxaa dalka soo gelisay lagu ciqaabo, rusqadda ganacsiyadana laga qaado. Waxaa kaloo loo baahan yahay xeer ilaalintu inay ku soo oogto dembi ah inay khaa'imil wadaniyin yihiin ka mas-uuliyadda loo saaray inuu muwaadiniinta ilaaliyo ee waxaa soo fasaxay iyo ka keenay ee ka ganacsanayay iyo ka hoos u soo geliyaba, saddexdaaba in xeer ilaalintu ay dacwad ku soo oogto xaq loogu leeyahay. Waxaa looga baahan yahay madaxweynaha kuwa dalka waxaa ku soo fasaxay ee xilka uu dhiibay, ammaanada uu dhiibay, uu ummadda ka ilaaliya, ee hay-adda maxay tahay ka hortagga guddoomiyaha kakaa ee baarlamaanka hortiisa ka hor qiranaya inuu waxaan keenay, intuu xilka ka qaaday inuu xabsi dhigo. Meeshan waa in mas-uuliyadda layskula xisaabtamaa, waa inuu mas-uulku boqaa, waa in accountability ay jirtaa. Taasi waa taa. Haddii taasi dhici weydana, annagaa waalidiinta ciyaalkoodu ay ku waxyeeloobeen dacwadu furi doonaa, kagamana daba hadhayna insha Allah.